Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo iska shaandheyn ka sameeyey xubno ku tirsan golaha wasiirada. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba iska shaandheyn iska sameeyey xubno ku tirsan golaha wasiirada. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale iyo weliba isu ku akhriyey liiska xubno la magacaabay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Isku shaandhayntaasi waxay saameynaysaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobada 97aad, 98aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Dan Qaran, markii ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, waxaa ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xubnahan soo socda. 1, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanad Luul Ibraahim oo markaasi kumid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka iyo waliba iyo geeka raashin weliba laba neef geel iyo deersiday ama iyo markaasi iyo ka wareejiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba haan Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Diinsoora. Bashiir Maxamed Cabdullahi nin faahfaahiye.
Xildhibaan Luul Ibraahim Umar oo kumada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba geeka deeglamaneef geela iyo weliba bariid saliidiye ka wareejiday ciidamada militariga hooga dalkii weliba ahaan daraawiishta Koonfur Galbeed orowan degmada Diinsor ee gobolka Baay. Meel banaan oo ka taaliya habsaga dhexe degmada Diinsor iyo ciidamada rooyin weliba si wada jiray on kormeerana xildhibaan Luul iyo weliba maamulka degmada Diinsor. Koreen weliba goobta ku hadlay xildhibaan Luul Ibraahim Umar lamada taliya ciidamada hooga dalkii weliba daraawiishta iyo ka wareejiday deegdan iyo sheegtay anta ciidamada markasteeda garab surnaada doonta.
Inaan booqasho ugu imid ciidamada soo jeestayaalka Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka qaybta 60aad fadhigooda Diinsoor. Waxaa aaminsanahay inay u adeegaan dalkooda iyo dadkooda. Waa masoo jeestayaasha ka hortaga cadowga. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Maanta waxaan halkan idinkugu keenay in yaroo dhiirigelin ah oo laba neefoo geel ah iyo wixii lagu cuni lahaa. Intaan idinkuma ekaan doonto insha Allah. Waxay noqon doontaa mid joogto ah oo garab istaag ah oo mar walba aan idinku garab taagnaan doono.
Sidoo kale taliyaha ururka 154aad guutada sideedaad qeybta 60aad ee hooga dalka lama xidigle Xasan Aadan Cali iyo weliba taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Diinsor Mudane Cabdulaahi Maxamed Ibraahim yaan kuma hadnagay xildhibaan Luul saday geesinimada la yeedaan dhiirigeliyay ciidamada
federaalka. Xildhibaan Luul Ibraahim oo xanadeersidii gaal iyo bariis oo ciidamada dhiirigelin anshaantii, maadaama ciidamada iyo iyin dadkan oo degmada amnisho hamin iyo maalin bulshada kundurahayto, maadaama iyadan bulshadii matalaasi oo xildhibaanadii federaalka anka horeyti oo degmada koyto oo intii haddana koyto haddana ebershagnaan haddana geek ciidamadii dhiirigelin anka koyto oo ha husto ha ogaato oo barnaamijkii ciidamada gaar ahaan ururka 154aad guutada sideedaad qaybta 60aad ha booqati ma inku mahad celiyaan insheegada ha booqashadii ha booqati nafki gaal iyo inshaantii hilibkeeda ha deersidii oo nafki gaal ahay iyo dhiirigelintii aan ku mahad celiyaan.
Xildhibaanada meesunka mahadnagaa dadaalkii oo is runtii duruufaha kala duwan markii is aragtay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo ku sugan yahan runtii ma aan ka daagtiyaa naf gaal agi deeqo on ka daagti kolay sidii nuu shaagtay kii inku horoshay maago erti kii sunka dimboosheeda maago erti dadaalka kay runtii eed iyada sunka mahadnagna bacda mahad celin runtii Duruufaha kala duwan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaybta degmada Diinsoor ku sugan yahan kolley duruufta sow lan walba isla ogi. Xildhibaan makaalin horta eed iyada umahadsanta dadaalka idaanka soo bustiina dadaal joogto ah in is agaadfido rajaashna.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Diinsoor Mudane Ahmed Aadan Abdi Ahmed Arab iyo weliba ka tilmaamay xildhibaan Luul anta xilli walba biyeeda garab suranta bulshada weliba ciidamada.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanad Luul oo maanta si sharaf leh oo farxad leh oo ciidamada ku guddoonsiisay baahida ay qabeen. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad ugu mahad celinayaa sida ay ugu damqatay deegaanka, ay mar walbana ay ugu warhayso. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada Diinsoor ahna maamulka hadda ka shaqeeya degmada, waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay xildhibaan, mana dhicin hadda ka hor qof sidaanoo kale ugu dhiirtay. Marka waa mahadsan tahay 100%, aadana kugu ammaanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Xafladda taageerowkii weliba hadhawaayowka riidan doorashada guddoomiyaha dhalinyarada Beeliley sameyd oo qowda magaalada Muqdisho. Ali Ibrahim yani faahfaahiye.
Munaasabad Swiinla ayaa sameeyey waan Reedlanka ka dhawaayay waana laka taageeraya gudoomiyaha dhalinyarada Beeraley Saameed Cabdiwahaab Cabdiraxiim Cabdiraxmaan oo xalay laga qowday beledka Muqdisho. Munaasabadan waliba waxaa ku qayb galay qeybaha shal duwan ee bulshada. Inka horeyntii waliba goobta hadala ka jeediyey qaar kumid ah guddoomiyaasha beelaha Digil Mirifle.
Caawa habeen kale oo qurux badan ayay u tahay Digil Mirifle, habeen kale oo qurux badan ay u tahay beesha Liisaan, haween oo magaalada oo beesha Liisaan ay kala xirtay waayo. Caawa oo ku faraxsana laftirkayga cad waxaa ku jira dadka beesha Liisaan ku jira, saas oo ogaada. Runtii guddoomiye Cabdiwahaab wuxuu ka mid yahay dadka aan saaxiibka nahay, wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii haldoorka ee Digil Mirifle shaqada fiican kasoo qabato. Runtii guddoomiye Cabdiwahaab waa shaksi ugu horeeyey aniga laftirkayga cad ka hor intaanan xilkaan guddoomiyaha Digil Mirifle noqon, guddoomiye meelaha soo ahaan jiray.
Dib u taageerada runtii Cabdiwahaab yaa qodob yamay buwa taariikhdiisa intaan ku kasoo kutaabi doona ha kooba doona tan guud ma la dardaaramo doone beelweynta Laysameel.
Farxad gaar ah yeelata inaan ku qeyb galo xafladan. Markii koowaad ma ee xaflad beelaleysa meelkaas waana ku qeyb galaa xaflado shishal duunaya. Gudoomiye saaxiibkay Cabdiwahaab xaflad beerta nabadda ku dhiidaata korka maamusaa ayaa ku qeyb galay oo beelaleysa sagaar ku maamusaas.
Laakiin musta goormeel fadinusa tanaasul eedeeda horumarinka deere waana nis oo nasriina cadaaladnimana nasi shaqeey gudoomiye lama sini hadhamaati kudibna haddana madiso magaala madaxdii Koonfur Galbeed Baydhabo jinaabisa ka nagadi mayleereeraawgeero shilkantasi dhikaweri yo mayereen hawaaba madhikaas lama sini kala haadi.
Dambeyntii waliba munaasabada hadalka jeediyey waana hiray gudoomiyaha dhalinyarada Beeraley Saameed usoona aan mahadnagay dadka ku qayb galay iyo weliba dadkii ha ku shaqeeya qabsamowka munaasabadani.
Waliba siin kuma hadnagay waqtigin oo qiimaha badan ini isin hanin guurtan xafladugna may la raay isin ha ku qayb galan si isin waqtiga hanin guurtan kama hasantin antaas kureed. Waliba faday ini ana may la raay inta oo dheerku ku hadal dhammaan dhalinyarada reer Leysaameed, dhammaan dhalinyarada Digil iyo Mirifle, wala umud walkaata ka dareerasa midnimo iyo is ogolaamo.
Gudoomiyaha uu soo hadaladii sii weedada yaa weliba usu dhalinyarada Beeraley Saameed ku idsiday intii oo si wada jira ka shaqeeyaan midnimada wadajirka iyo walaalnimada Beeraley Saameedda.
Waliba diyaarangana inaynu inshaqayna wal Allaahi wal Ilaahayna karansiyon una goban. Dabcan dadka ana magaajo waddada si guud dhalinyarada reer Leysaamadu meel kastayo rogan dhalinyaroy mayba manaha in sheegada nin yaalle howl adag taas oo ah inuun inis muujinan midnimo iyo isjeelaan walaaltana.
Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, hooyooyinka ciyaal jo markaasi iyo ku faa'iidaysadeen oo loo qaliinka wadnaha ee Hormuud Salaam Foundation iyo weliba iyo ku mahadnageena deeqdaasi. Kuwa kumid ah hooyooyinka ciyaal jo markaasi iyo ku faa'iidaysadeen Qaliinka ciyaalka wadno ka jiraan ee markaasi Hormuud Salaam Foundation iyo weliba ku mahadnagana shirkadda Hormuud iyo weliba qof kastoo fursadun siidey.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Gabadhan iga xanuunsan, wadnahan laga hayaa, wadnahan xidida xiran nala dhahay. Marka waa kaa xaaladeed, walaahi way qunfacee, ma socon karto, wadna garaac zaaid ay dareemee, waxyar ma socon karto, way daalee, kuleel zaaidna way dareemee iyadoo mukeyfkan shidan yahay. Xanuunkan zaaidka aaday sanad ku dhawaad way saanay ay tahay, saanay u xanuunsantahay, laakiin hore wadnaha way garaacmayeen, laakiin xanuun maysan ku qabin. Ya maasha Allah, maasha Allah, way ku mahadsan yihiin takhaatiirtan intay noo qabeen iyo intay noo dhimanba, Ilaahay noo fududeeyo. Haddana wax badan ay noo qabteen insha Allah. So gabadhan xataa way xanuunkeed mar badan ay xanuunsaneed, ay xaafadda ku haysanay, takhaatiir yar macayne goobo oo caafimaad waa geynay, laakiin meesha saxda ee laga hayay markaas hadda ogaanay, markaad kombiyuutaradan badan la saaray oo wadnaha qaabilsan. Ka hor maysan ogeyn anaga meel laga hayo, weli ma la sameynin, hadda la sugayna ma. Hadda alxamdulilah, markaa meeshaan keenin iyo hadda waxweyna farqi weyn u dhexeeya. Way bararsaneen, barar zaa'id ay dib aheeday. 5 casho camal aa ku jirnay isbitaalkan, daawooyin qaadanay, bararkii wuu ka degay alxamdulilah. Waxbayna iskaga bedel wadnahaas. Hadda qaliinka baan leeyahay bisaan oo dhiman insha Allah ineen oo insha Allah, laakiin aad u mahadsantahay.
Intaas landoor gudan landoorka banaanka haddaan fiirino, waa kumida ciidamada Hindiya iyo weliba Bakistan iyo weliba habeenkii saddexaad iyo rasaas iyo iskuweydarsadeen gobolka Lakamarosinya ee Kashmir. Ciidamada Bakistan iyo weliba Hindiya iyo weliba markaasi habeenkii saddexaad ee xiriir rasaas iyo iskuweydarsadeen gobolka Lakamarosinya Kashmir, sidii saraakiil iyo sheegan Axad, iyaduna markaasi xiriirkan dhexeeyay lamada dal iyo haysata hubka nuclearka markaasi lakajarka iyo ee soo sandhigi heerkii inkoose muddo sanade. Hindiya weliba Bakistan weliba ka eedeysaday inay taageerayasa argagixisada xuduudada isku guduba sukurada markii na rikuweysan fulyan weerar on ku xumay ee la qaada dadka rayidka ee deegaankan la kamuransinya Kashmir iyo markaasi muslimiinta iyo badanyin. Islaamabad weliba beenadeyniya warkaasi warkulug ayaa kalata, iyadoo markaasi ka tilmaamtay isku daygan la kadufadayni Bakistan la ka xadhi xiriiri wararkii markaasi koona markaasi macquul ahayna, walibana wacdiya kamartayniya markaasi ku jawaabi doonta laabo kastoo Hindiya qaada. Guud ahaan warkeemina dorteelka laadmalasaninka ganacsiga isna diraysa aweystimo hasaari Musa Absalaadin kaamiradahay MK sanahayay tan warkoodan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.